U noolahay oon habeenkii sasoo ayaa waxay yidhi baraarug, baraarug yaa garanaya? Wax yaroo baraaruga bay intay magaalo tagtay, tuulo tagtay, xataa inanta way sastaayo. Ayaya way jeceshay, laabta i gelisaa. Ayayo halkanaan kaga seexda, saasaa u seexda. Xitaa hadday dee oday baa qabay oo dee odayga adeerkaya awowgay dee habeenkii haystaado maaragtay dee family waa sasaa. Qayd yar baan haystaa halkaa iigu xidhan oo saasoo shoog baan ku maqanahay. Waxa weeyaane anigoo dhaamishkii la nool oo sidii ah baa galab galabta ka mida Ilaahay xaqii xaqa faadhuu ka dilaacayaaye. Bay waxay igu tidhi, ayay xaaban soo gurayaaye, ribaasaa dhalaysa, ridaa ilaali. Oo markaa nimcaanu ku jirnaa, maasha Allah. Marka caanuu qaaday, markaa ninka waxba lagama filanaye. Caanaha markuu qaado wuxuu ii keenayaa nanac. Caanaha xoolaha ayaa geela, weliba caanaha geela baa waxaa loo qaadaa tuulo. Dadka reer baadiyaha garanaya dee. Marka tuuladaas marka loo qaado ayuu tuulada kusoo iibinayaa. Tuulada markuu kusoo iibiyo, lacag buu soo siinaya, caanihii, timir iyo sokor iyo shaah madow iyo kiilooyo sokora, sokortu kiilo kiilo lasoo xidhxidhay adigu, iyo kabriid dabka lagu shido, iyo wixii kale maxay, cusbo geela loo soo iibiyo, ariga loo soo waxbuu soo iibiyaa, iyo xoolaha shilinta. Waan xasuustaa waxa la yidhaha dhib oo xoolaha shilin baa wax jira oo shilina sida injirtoo kale de shilina, shilin xoolaha cunta oo laga mariyo. Si wacan baan u xasuustaa. Xitaa waxaan xasuusanaya meeshii geela lagu siin jiray qabaalka ee milixda lagu siin jiray, carrada milixda lagu siin jiray, carrada lagu dari jiray, inta carro meel laga soo xoqo milixda loogu dari jiray ee geela carrada iyo xoolaha la siin jiray. Si wacan baan u xasuustaa. Already waxaan kuusoo gaabiye, maalin maalmaha ka mid ayay waxay igu tiri, ridaa ilaali. Ridii anoo ilaalinaya oo kurda deerada aabba ii keenay xidhan oo waan garanayaa, iligaas iliiqliiqanayo, ilkahaa sare ayaa mid iliiqliiqanaya oo sidii u jooga oo adhigii ridii ilaalinaya, ridii daba socda. Ridu markaa caada dhulkay seexanaysaa, marba marba dhulkay seexanaysaa, way kacaysaa ridu. Waa ri cad, ri cad oo buuran weeye. Xooluhu nimcaa lagu jiraa. Ridu marbay way seexanaysaayo, marka way xab ruuysaa. Xab marka lagu leeyahay dee ilmihii baaba soo dhalan rababa. Marka way wareegaysaa. Marka riyo way foolbaxsadaan. Riyo markuu xanuunku ka bato, xanuunku ka bato, way iska tagaan. Ayay waxay ku taxaaban soo guray, ilaali. Ridaanoo ilaalinaya buu hal kaloo kale igaga yimi. Saa markaan arkana waan istaagaya, korontadoo dhan bay ka tagay, saasaan isu taagaya, waan isu taagay. Buu kurdad yareed aabba ii keenay iga laaba, sidaasuu ii jiifiyey. Qorraxdu halkaasay ka baxaysaayo. Qorraxdu waa marka ay noqoto, qorraxdu marka ay noqoto maaragtay sii dhacayso, waxaa la yidhaha casar liiq baa la yidhahdaa. Waxay noqotaa huruud bay noqotaa, dhulku huruud buu noqdaa ama jaalli saad u taqaanaan. Waa casar liiqa galabtii saasoo, laakiin waa iftiin fiican saasoo kale. Ayay xaabadii bay doontay, way jiifiyey, gacantiisu buu bilaabay. Timirtii yarayd buu ii dhiibo, joornaal ku xidhan qaylow, timir yar. Fidhiyadaas saan uga sheekeeya haddaan meel bir ku daro been ah ka soo daawada. Timirtii yaroo joornaal ku duuban, joornaallo booj dhuuj booshiyo moojeeda, sawirro waaweyn ku duxaysaynoo joornaallo la jeexjeexay, jaraa'ido la jeexjeexay oo timir yar ah oo gacantayda buuxinaysa, oo rubaca barhkiiya ma garanay, wax yaroo timir ah oo duuduuban oo joornaal ku duuban gacanta ii geliy. Gacantii baa saa uga haya, saasuu ii jiifiyey. Fartii buu ii gelinaya. Marka fartaasuu ii gelinaya, ama fartan labada farood, ama tan dhuxuu isticmaalaya, ama tan fore. Adigu farun adagu mise ii gelinaya weyn oo adag. Markaasuu indhuu ka tegayo, markaasuu hadduu lugtaa la helo, lugtayda la helo, iyo hadduu calooshayda la helo, qoodhihiisa saas ugu maroojinaya. Caloosha hadduu igaga qabtana oo caloosha igaga midana, waxay noqonaysaa in naqaska igu dhego, oo haddaas hadhano afku gacan igaga qabanaya, way buquujinaya. Haddii aan dhaqdhaqaaqana wuxuu samaynaya dhegtanu saa ii maroojinayo. Ayayo way yeedhay, "Khadraay, khadraay, khadraay, ayeeyo khadraay." Islaanta uu shakisantahay kolley, ma garanayo. Ayeeyo waxay samaysay xaabadii bay san u wadaa.
Ayay xaabadii saa wadaa, shalmadeedii dhexday ku xidhanta, adhig waa daaqaya. Ridii lay diray ee layidhi ilaali ma arkaba dee waxaasay haysta. Ayayo salay soo socda. Ayayo Ilaahay baa Ilaahay wax arkaya habeenka maa la beegtay aan la istafirayn. Ayayo bartiyo sidaas aan u kala aalo isna dusha iga saaran yahay bay iyaga naga soo hordhacday, soo naga soo duldhacday. Xaabadii bay saa dhulka ugu sii daysay. Timirtii yareed gacanta saa ugu hayaa, timirtii yarada joornaalka ku xidhan gacanteeda saa ugu jirtaa, aadaa u jiifaa. Kurdadii yareedee buluug ahaydaan kuu sheegay saa u kala yarayde kashkaash bay lahayd oo kala sarreysay, waan xidhanaa oo iga laabo, saa iga laabo. Surwaalba ma xidhnide, ilig baa liiqliiqanaya. Waan xasuustaa, waa 5 sano meelahaasaan, 5 sano adigu, 5 sano adigu, 5 sano iyo 5 sano adigu meelaha 5 jir. Way carruurteeda baqaa inta badankooda 5 jir bay ilkuhu kaga dhaceen. Anigana dee saas oo kale hayay xaabadii baa saa uga daadatay. Caliyow unbay tidhi, Caliyow. Weli si fiican baan u xasuustaa. Horta way gariirtay, way yaabtay. Kee macawistiisii yareed buu saa u qabsaday, macawistiisii yareed buu saa u qabsaday, waa iga dulkacay. Fartii uu gelinayay anigoo biyihii iyo wixii uu igu shubay qoyan, qaarkii dadhan bay qoyan. Alla inantuma noola. Ayayaday dhulka isku garaacday. Ayayaday waxay tidhi, Cabdilaahiyo, Cabdilaahiyo, Cabdilaahi waa inanka aabbahay la dhashay, iyadu dhashay. Geeli buu la joogaa. Habeenkii geeli kusoo fooriyaa, waan xasuustaa. Markaas Cabdilaahi geeli miyuu la raagay? War Cabdilaahi geeli miyuu la raagay? Adeerkay waa sugaa ilaa intuu geela keenayo, ilaa intuu geela keenayo waa sugaa. Markaasuu geela waa geel badan buu reer ku leeyahay. Markaasuu geela koorta gudhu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 g mahala koora baa loo xidhaa, koora koora waaweyn boodaan la yidhahdo waaweyn baa geela loo xidhaado. Markaasuu waa sugaa, markaasaan ku sugaa. Markaasuu geela ii lisa, caanaha kulul baan cabbaa. Markaasaan anigo dilo qofka iska sasan baan ahay saa loo galay. Naxariista qofka markaad ku ogtahay. Adeerkay Cabdillahi halkaasaan kaga hor carara, kaga tuurtay saara. Cabdilaahiyo tollaay, Cabdilaahiyo bay tiraa iyeeyaday, tollaay, tollaay, haddaanu caawa ku kala goyn. Sidaa marka ay tidhi, haddaanu ku kala goyn, walle ama adaa dhiman ama isagaa dhima. Tollaay, tollaay, inantu ma noola, ma inantii walaalkaa dhalay? Alla maanigii ku koriye, alla maanigii ku koriye, alla maanigii ku koriye, alla maanigii ku koriye. Walaasheedoo dhimataa dhashay, iyadoo korsatay. Alla maanigii ku koriye. Ayuu sidaa big awrtii, awrkii ugu fiicnaa oo Madoobe la odhan jiray, oo awrta awrkii ugu fiicnaa oo aanu rarano oo raraya ayuu ka gooyey seetada. Waa xaday, waa guureeyey, waa guureeyey, waa hee guureeyey ninkii. Gugug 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 gug, sidii baa lagu waayay. Maalintii baan qaatay xorriyad. Ayayo Cabdilaahi arrintii looma sheegin, laakiin Cabdilaahi nin caqli labu noqday. Hooyadii oo habeenkii oo dhan hooyaysa, ayeeyaday sitaadkii bay ka oyday, ayeeyaday arrintii way qarisay, ayeeyaday dadkii uma sheegin, ayeeyaday arrintii oo dhan afkeeday xidhatay. Cali awrkii buu kaxaystay Madoobe. Cali sidii buu ku tegey. Ayeeyaday arrintii siday ku qarisay. Ayeeyaday waxay ii geysay dumar fooxa shida oo i uumiya. Ayeeyaday waxaa la sameeyey ribaa la qalo, dhiigagii waxbaa la mariyey. Ayeeyaday waxay tiri quruma ka cuudiya. Ayeeyaday inanta waxay tiri saska laga. Ayeeyaday waxay ii geysay nin la yidhahda Dirir, Dirir Bawbac, waa annaga oo Abubakar Axmed oo reer Faatax baa la ii geysay, ayaa ii geysay. Waan garanaya Dirir Bawbac baa la yidhahdaa. Markaasuu halkan intuu buug laalaabay, saa wax u laalaabay buuga, markaa Xaashi halkan quraan ii saara, quraan baa la iga daweynaya, ma garanayo waaye. Ayay waxay sheekadii ii bedeshay. Ayeeyaday arrintii may sheegin, cid umay sheegin. Ayeeyaday arrintii afkeeda xidha. Cali sidii buu ku tegey, Cali sidii buu hawada kaga baxay. Maalintii baan jidhkayga waxaa ka kici jiray galal. Jidhkayga xuub baa ka bixi jiray, xuub Xuub yaroo macnaha aad moodaysa inaan gubtay. Waayo biyo kulul dee biyihiisii wixiisa ma igu shubay. Jidhkayga dee ilmo yar baa jidhku wuxuu sameeyaa qolfaa iga kaca. Cidi ima maydha marka roobku daan galaa. Waxaan galayaa dee meeshii balliyadii biyihii dabaashii. Cid ii maydhaysa ma jirto. Ila qofaan aabba lahayn oo hooyo lahayn oo baadiyahaas iska joogta. Nabaad ninkii siduu ku carar awrkii madoobisaa ku kaxaysta. Horta dhaamashaas igaga bilaabmay hawsheedii sidaba ku bilaabantay, sidii baan ku jooga, sidaana ku jooga, sidii isaga jooga. Eedada baa nala soo degtay marka. Eedadii aabahay la dhalatay oo aabahay markaa ka weyn ayaa nala soo degtay. Cawo la yidhaahdo, Cawo Cumar baa nala soo degtay. Yaa nala soo degtay aniga oo de saasoo adigu markaa adigu dhowr iyo toban sano jira oo nimanka la dagaalama oo inamada yaryar kuraydaa laaya oo cid walba laaya oo qalqaali ah oo marka reerku meel dego la yidhaahdo ma reerkii beleda qabay inanta beleda qabay watayba oo cid walba dila oo asmay dhangadaha goosta oo inamada yaryar dhahda kaalaya ila legdama, kaalaya ila legdama. Ila waxaan ahay qof fiftane. Inamada yar waxay kaalaya ila legdama, lugahan isugu maraa oo tabceeya oo markaasa xogsan baa la yidhahdaa oo sidaa u qalalan oo dhangad inta qaato dadkaba laaya oo ina reer dakray inan ka dakray oo reerkii iyada iyo gabadhii isku boodeen oo iyaday dagaal u soo jiida oo markaan arko carruuro meel ku ciyaaraya isku dira oo dhahda islaaya oo gola u qabta gole u goleeya oo layga cawdibileysto. Eedada aabahay la dhalatay nala soo degtay. Iyada eedadii aabahay la dhalatay nala soo degtay. Eedada markay nala soo degtay waxay haystaa adigu nin baa qabo oo ninkii qabay Sweden iyo dhulkan joogay markaa waxa weeyaan waa ninkaan isguursan doono oo lay guurin doono in abtigay waa hooyadii. Waa inankaa imka Sweden jooga abi. Eedaday marka nala soo degtay nala joogto inankeedii baa soo degay oo shandada waaweyn oo halkaa jooga waaweyn iyo gaari meel soo qarda jeexay meelaan wadaba jirno waddo markaa rafa baanu u dhowna wadadii buu soo qarda jeexado odayaal baa yimi oo dad baa yimi haa markaas imanka waa yimid oo markaasaa xoolaa la qalay oo bariis cas baa la kariyey oo waa laysu yimi oo shawaanaa lay bixinaya. Aa lay bixinaya ee moogi anigu. Bariis cas baa la kariyey, bariis cas baa laga dhargey, tamaandha xabuub iyo basal iyo waana aqaaniba waxan. Bariisku macaana waan ku noqdaa marba saliid halkaa iga degda saliid iyo subag iyo bariis iyo calaisku shi waxaan ku noqda xundhur baa igu dhacda calooshay xanuunta. Nawacadalkii kugu daalne ninkii lay guuri aroos weyn baa la dhigay waxaa lagu sameeyey kebedo waxaa loo sameeyey alool oo markaasaa dinlalala waa laga bootar baa horta waa la qaadayoo waxaa lay mariyey timir iyo huruud baa siyaasta iyo malab baasaa laygu duugay. Naasaha markaa ii soo baxaya haddaan qiyaaso markaa adigu 13 baan ahay 14 ma garanayo adigu meelahaas waayo waxaan garanayaa naasuhu way xanuunayaan. Marka ii soo baxeen xukun yar bay leeyihiin way xanuunayaan weliba naaska midigtaa ii afka hore u yara buuran yahay way xanuunayaan. Nakab bay igu siisay inankeeda nakab igu siisay aabaa walaashii adaa kugu dhacday alaa la kugu alaa la kugu habar waalan inankeeda baa nakab igu siisay inankeeda nakab ma igu siisay way yimid naa ninkii waxaa yeeriyada uun guriga xaggaas ula cararan xaggaas ula cararan xaggaa waa guri weyn oo la sameeyey oo weyn oo aroos oo gaaf baa la odhan kaba waxaa la sameeyey oo de maxaa la ima kala goynaye waata tiraahda hanaa mase ciidada xagga inanta dee maya waa ti carartay mee horta midgaantii gudaysaan ka carar midgaan baa laygu yeedhay anigoo markaa ilaa 9 sano meelaha jira baa iyada midgaan iigu yeedhay naagii gudda agdii gudaysa oo maxaa ayay kaalayo markaasaa irbadii markaasaa laygu muday baan laad ayay iyada qaad halkaa kaga dhuftay naagtan oo kaga dhuftay waa carar waa lay eryado inama yarar baa lay dalbaday way soo qabteen. Markii lay soo qabtay lay keenay baa lay xidhxidha kii lay xidhxidhay adigu oo markii ma garanaya ama lugtala laygaga fadhiista gala laygaga fadhiistay marka inaadi ayay iska sii daaya kintirka intaas saraba waa lay guf baa layga siiyey.
Weliba isagoo inay ugu taalaan la cararo barya dambe intuu qalala iga go'a. Melay balanbeliyey. Markii dambena waata ninkan la dhaf laygu siiyey. Ninkiisaan isaga cararayey, unuga cararayey nin weyn. Markaasuu gar buu leeyahay. Marka dhowr iyo soddon. Imika waa oday. Marka adigu aa dhowr iyo soddon niman nin afartanka gelayu ah. Oo markaa badee biiloodnimada barto oo naa ninkii waa dhab adigu sheekadii waa yaab. Uur baaban sidii ku qaado. Oo waxyaabaha qisaba dee laqisay kuu dhiibtaay. Uur baan sidii ku qaaday. Uurkii markaan sidii ku qaaday oo aan yaabano dhegba jaani leeg tahay oo dee nin weyn isu soo kay qaawiyey halkaa laygu soo xireeyey oo aan naxsanahay oo siduu u naxsanahay oo
Ubaxya soo dira, gift soo dira, guys, like just shaashada yara qurxiya. Okay, keep going.
aan markan waasho marka la yeedho dadka aanan maqal oo xanuunkii dee hore yaraantii wixii dee igu jiro oon mararka qaar isla hadlo. Dee imika waan isla sheekaysta, anigu keligii baan isu camiraa, oon isla sheekaysto, oon isu camiro oo aan isla hadlo ayaa waxa dhacday uur baan yeeshay. Ninkii horta waan cararaa, waan baxsadaa, xerada dabadeedaan galaa, adhiga dabadiisaan galaa, geela dabadiisa toosh baa laygu safiya, waa laysoo qabtaa. Ninkii baa guriga laygu xereeyaa dhab, ninkii baa guriga laygu xereeyaa dhab, way fuulfuulaayo da adigu waa kaasoo adigu dee fasax buuba u yimi, waan abtigay uu noqday. Uur baan qaaday inankaa weyn Cabdicasiis, uurkii sida ma ku qaado jabba waa ka dambeeye balandhalaba eedaday dagaal haygu hayla dagaalanto. Nayaa ku yar soco, uur baad leedahay lagu qaad. Caloosha bay soo buurnaatay, caataana qalalan, calooshay soo buurnaatay, uur bay suma haysta. Waxaan u malaynaya anigu beriiskii casaa iyo wixii ka dhergey umaba malayn maba maayo inaan uur baleeyahay. Ma wallicin, ma xanuunsado, ma hunqaaco oo calooshu soo baxdun baa la arkay. Dhiigga laftarkiisa caadada la sheegayana hal maroo markii arooska ah lagu leeyahay waa lagu aroosaya, marada cad lai xidhayay ee dharka lai xidhayay ee duruuc fara badan, dhakhtara duruuc taqaana, duruucdii waxaan sameeyey gebigoodaba dhexdaan ku wada xidhay. Waa duruuc lagu leeyahay magaalada laga keenay. Hablaa yimi, dahab baa lai xidhaya, bulukaati oonan arag iyo dahab runa iyo habeenkii arooska baa lai xidhaa. Maba garanayaba waxaan lai xidhayaba waxa loo wuxuu yahay. Saabuun baa lay qaadaa, timir baa lay mariyey, jidhkii oo dhan baa la xoqay, dee waxa nabre igu yaalla, dee waxa wax igu yaalla, dee waxaan dad isdilay, dee waxa qaniye igu taal, dee waxaan dhir kore ee xagtay balanbal iyo hoog. Dee qof dee adigu iska dee waxaan maxaa leedaha bahalaha dee ku jira ee shubaash ba leedaha, dee animo shubaash baana xagtimaha jidhkayga alaankaasi igu yaal yaalan jeexjeexan tahar midhan baan hoosaa u qallalan oo aad yaabays halkan saas qof xanuunay qabtaa. Naaninkiisi markii laygu celiyay kii ila joogay wanko adigu iyo eryado iyo eryado iyo eryado iyo eryado iyo eryado adigu dee waxa weeyaan wuxuu igu shushubiyo dee i fuulfuuliyo isaguna shaqaysay xoog dhoofiyo. Markii uu dhoofay barya maqnaa dee uurkii yeeshayo caloosha soo weynaatayo adigu inankii baan dhalay. Inankii baan waxaan foolanayay 4 habeen iyo 4 maalmood, 4 caana maal baan foolanayay, 2 habeen iyo 2 maalmood baan foolanayay. Markaasaa dhahdaa xundhur bay haysa, waan soo xaarayaa, ii banneeya. Markaasay tadaa ayaan loo banaynin ilmaha waa eedaday, aniga ima rabto, ilmahay rabtaa, ilmaha ilmaha. Markaasay caanahan kulul ku qabta. Markaasay ayeeyada iyaduna isku dhaceen, isku dhaca la islaayay. Markaasay soo qabataa, markaasay soo qabasatay gabadh kada adigu sida wixii la samaynayaba. Gabadh baa laygu yeedhay, layidhi waa umuliso, meel laga doono. Gabadhii umulisada ah ee la keenay baa waxay igaga fadhiisatay barta xundhurta ee labada naas, halkaa laabta halkaas way igu fadhiisatayba.
Ilmahay markaa soo furaysaa.
Labadaas Labadaas xubna way gelisay, waan xasuustaa halkaasay iga gelisay. Weli imika meesha way xanuuntaa. Dhakhaatiirtaan u sheegay waddankana waxay ku dhahdeen de macnaha ma garanayo ilmihii saasuu madaxiisu kala noqdo, saasuu madaxiisu kala noqday ilmihii yaraa. Markaasa sidaa la isugu celcelin jiray, halkaasay igaga fadhiisatay. Umulisaa laygu yidhi intii lay jiifiyey baa la yidhi qasab ilmaha layadayaa lagu qasaba lagu kala saaro, yadiyo ilmaha qasaba lagu kala dhaliyo.
Marka hoos bay usoo riixaysaa korka halkaas arrinta kaaga fadhiisato.
Intay igaga fadhiisatay, i kortay, labada lugood iga kala riday, oo layqa qabto sidaa layqa qabtay, oo gabadh kalena madaxan iyo intan i qabatay, oo ayeeyadayna dee madaxa qarsato, tiri ayeeyaday madax meesha Khatri ka ooyeysa. Ayeeyaday way carartay, ayeeyaday guriga ka tagtay. Ayeeyaday waxay tiri qasha Khatra waa qalateena qasha, laakiin way u dhaaratay, waxay ku tiri eedaday hadday Khatar dhimato inaanad ka dambaynayn ogow. Ayeeyaday way carartayba, hadday Khatar dhimato kama dambaynaysid bay tiri. Ilmaha inankaagu dhalay baad badbaadinaysaa, laakiin Khatarana inankaygaa dhalay oo ogow. Labada islaamood waa la kala qabtay, waa la kala jiiday. Dagaal waa markii hore maxay igu daraysay garan maayo dee anugu mala lacagtiiba dee iga jeclaaday garan waaye. Anigoo sidii u yaaban ilmihii waa lay jeexjeexay, waxaa laygu jeexjeexay maqas iyo makiinado iyo alaabaan dee la safayn. Umulisaa laygu yeedhay, waan balanbalay, waan dhiig baxay, waxa weeye umusha waan ku xanuunsaday, dhowlaaladan ay caddaaday, dhulkan ay caddaaday, timihii baa layga xiiray. Waxa weeyaan waxa noqday wax si kala weeg. Waxa weeyaan ilmihii baan ilaawaaba inaan ilmo dhalay. Loox bay xaabay soo qata, way garaacdaan akaa ilma naasaa sii anoo dad la ciyaaraya laadhuu iyo koronka booda ciyaaraya, bahal korboodalaya ciyaarayo, boodboodaya, bugdhe bugdhe bugdhe. Na ilmihii mee? Ilmihii mooyi ma ilmahan dhalaayo bag way garaacda, dishaada iga bedeshaa. Na inankii mee aabbahay, inankii mee loo isagoo meeshii jiifa amba waa layga tegay dee qof walba hooyo waxbaba garan maayo dee waa iskaga taga. Xoolaha dadka ciyaaraya, dadka shaqadayda waan bilaabo, dadka wada eryadaayo, xoola dagaalaayo moogi. Caanahan iga daayee qooyay iyo naasahan iyo waxba umaba jeedaba. Ilma yara dhalayba waan ilaawaa, way i garaacdaa. Naase ii garaacaysay, ii tumaysay buu ninka shandada kale la yimi, kii oo halkan ka xidhanoo de kiiba ahaynoo haddana sidiibuu sii dheeraadayoo buu yimid. Anin biilooda Turkiya Airways baa la wadaa markaa. Warkaan kuu rumeeye, Turkiya Airways baa la wadaa. Dhexda suuman baa ugu xidhanoo dhexda waxaad moodaa inay taako intaa leeg tahayba, saas taako u leeg tahay, muruq waliba saas u go'ahayo.